Laakiin waxaan haysanaa qof tuug ah oo mujrim ah oo daalim ah oo dilaa ah oo manaxo ah oo matro ah. Laakiin berri marka lasoo qabto, insha Allahu tacala, waxaan rajaynaynaa ummadda Gaalkacyo iyo Puntlandba inuu ugu sifooba nin intaa ahaa, isla markaasna cadaaladda lasoo taago. Qabrigii marxuum Cabdiraxmaan Rooble Xasan Daad oo ahaa qof ka baxay ehelada iyo qaraabada oo ay gacan ka xaq daran habeenkii xalay ahaa ay ku dishay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Puntland. Cabdiraxmaan waxaa dilay qof aan isaga garanayn oo annagana garanayn oo waxa uu ku dilay aan garanayn. Cabdiraxmaan waxa uu ahaa arday dhigta fasalka saddexaad ee dugsiyada sare ee Puntland. Waxa uu xaq u lahaa inuu ku noolaado deegaan nabdoon, inuu wax ku barto deegaan nabdoon, inuu wax la barto, la ciyaaro, ay ka agdhowaadaan dad nabadda, horumarka, amniga, wax walba ka shaqaynaya. Laakiin Cabdiraxmaan waxaa dilay qof daalim ah, qof mujrim ah, qof qaatil ah. Maanta waa tuug, waa la soo qabanayaa insha Allahu tacaala. Waxay tegi doonaan laamaha cadaaladda. Maanta waa qof tuug ah, laakiin berri markii cadaaladda la keeno oo la soo hor istaajiyo ummadda horteeda, yuusan noqonin qof qabiil leh, qof aabba leh. Annagu maanta cid aan haysanna ma leh. Xarumaha gobolka Mudug, laamaha cadaaladda, CID da, guddoomiyaha gobolka Mudug, dhammaantood ilaa habeenkii xalayto ahaa ilaa hadda waxa ay ku jiraan shaqo aad u fara badan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala shaqadaas inay noqoto mid miro dhal ah insha Allahu tacaala, waddooyinka la hayana ay inoo furaan wadiiqadii saxda ahayd oo cadaaladda ahayd. Aad baan waxaa ugu mahad celinayaa saxaafadda, Cabdiqaadir Washington iyo Cabdiqani, sida ay maaragtay qoyska ula dareemayaan tiraanyada iyo dhibaatada soo gaartay. Aad baan ugu tacsiyaynayaa hooyadii, aabbihii, ilmaadeertii, waxa weeye asxaabtiisii, ardaydiisii, macallimiintiisii. Ilaahay isagana jannadii firdowsaha ka waraabiyo.